Xasan Sheekh Maxamuud oo Rooble ku amray inuusan dalka ka bixi karin ilaa iyo meel laga saarayo kiiska Ikraan. Xasan Sheekh Maxamuud oo Rooble ku amray inuusan dalka ka bixi karin ilaa iyo meel laga saarayo kiiska Ikraan Tahliil. Cadeymo cusub oo lagu helay in Rooble iyo Alcadaala ay ka dambeeyeen dilka Ikraan iyo Maxamed Xaaji Ingiriis oo ku markhaati furay Mahad Salaad. Fahad Yaasiin ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida hortegaya, isagoo oo si toosa u keenaya markhaatiyaasha iyo cadeymaha ay NISA u haydo in ay Rooble iyo Alcadaala oo kaashanaya Mahad Salaad iyo Mahad Karate kharijiyeen Ikraan Tahliil. Waa galwaradii warbixinteena caawa oo aanu ku eegi doono amarka la duldhigay Rooble iyo warar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu wargeliyey saaxiibada Rooble inaysan dalka ka bixi karin ilaa iyo cadaalad loo helayo Ikraan Tahliil. Share gareeya oo ku faafiya dunida meel walba, ku tuura muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya YouTube-keenana, subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa soo saaray amar culus oo ku aadan in Rooble uusan dalka meelna uga bixi karin. Waxaa lagu wargeliyey inta cadeymaha kiiska Ikraan Tahliil ay maxkamadda horkeenayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Xaaji Ingiriis oo hadda cadeymo hordha soo bandhigayo, uusan Rooble dala ka bixi karin, islamarkaana la horgeynayo maxkamadda si loogu soo oogo kiiska Ikraan Tahliil oo ay ku eedeysan yihiin isaga, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray warqad dignin ku ah oo Rooble lagu wargeliyay inuusan dalka ka bixi karin, arrintaasi oo walaac ku abuurtay saaxiibada Rooble ee ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil, iyadoo magaalada Muqdishona laga dareemayo welwelka soo food saaray raggan ku eedeysan kiiska oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare Rooble. Cadeymo horle ayaa laga helay kiiska gabadhan, iyadoo Maxamed Xaaji Ingiriis uu soo bandhigay sida Rooble uu ugu shaqaynayay maskax ay leeyihiin dalal shisheeye iyo dad aan waxgarad ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raacaya cadaymihii uu soo bandhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo kuwa uu soo bandhigay Maxamed Xaaji Ingiriis oo iskaabaya ayaa hadda ku dadaalaya sidii Rooble maxkamad loo soo taagi lahaa looguna qaadi lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo uu si weyn ugu eedeysan yahay Rooble. Sidoo kale waxaa loo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo lagu wargeliyey inuu keeno cadeymaha ku aadan sida uu dhacay kiiska Ikraan Tahliil, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida la horgeynayo eedeysanayaasha uu Rooble ku jiro, islamarkaana halkaasi ay kaga markhaati furi doonaan. Fahad Yaasiin ayaa dhowaan baraha bulshada ka shaaciyay inuu hayo cadeymo waaweyn oo muujinaya sida u dhacay kiiska Ikraan Tahliil, isaga oo sheegay in Rooble, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Alcadaala ay iska kaashadeen dilka Ikraan Tahliil, iyadoo magaalada Muqdisho looga qaaday gaarar oo lahaa Mahad Salaad, islamarkaana lagu geeyey duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay markii la geeyey Daarusalaam Ikraan Tahliil in gaaro oo watay Mahad Karate oo ka tirsan xubnaha ugu sarreeya oo ururka Al-Shabaab lagu geeyey deegaanka Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo lagu khaarijiyey Ikraan Tahliil, sida ay muujinayaan xogaha uu soo bandhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey usoo noqday la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo iyo madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Cadeymaha hortale ee laga helay kiiska Ikraan Tahliil ee Fahad Yaasiin uu haayo oo uu sheegay in 10% uu la wadaagay warbaahinta, laakiin inta kale cadeymo waaweyn uu ka hayo uuna geynayo maxkamadda horteeda, ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan Muqdisho uu yimaado, isagoo uu soo bandhigi doono cadeymahaasi. Sidoo kale warbaahinta Galwareed ayaa heshay xogo kala duwan oo muujinaya in Maxamed Xaaji Ingiriis uu laftirkiisu la wadaagay hay-adaha garsoorka cadeymo kaabaya kuwii uu soo bandhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku aadan sida Alcadaalo, Rooble iyo sidoo kale Mahad Salaad ay kiiska Ikraan Tahliil qaybta uga ahaayeen. Maxamed Xaaji Ingiriis oo aada ugu dhowaa Rooble ayaa hadda sheegay in Rooble uu ahaa nin aan garaadkiisa ku shaqaynayn, laakiin rag ka hoos shaqaynayay ayuu sheegay inay saarayeen raabkii uu dalka kusoo maamulay, isla markaana wax walba oo loo yeeriyo ayuu sheegay inuu qaadan jiray. Arrintaasi waxay mar kale bannaanka soo dhigtay fadeexadda ku aadan sida Rooble uu ugu lug lahaa kiisas waaweyn oo dalka ka dhacay. Sidoo kale dacwadaha uu Rooble wajahaya waxaa ka mid ah afduubkii loo geystay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Kenya, iyadoo oo dhowaan uu soo bandhigay cadeymo uu sheegay inuu ka hayo in kiiskiisa ay ka dambeeyeen Rooble iyo saaxiibadiisa, islamarkaana uu maxkamadda caalamiga ee Heeg horgeyn doono cadeymaha uu haysto. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed in arintiisa uu usoo bandhigay Rooble inuu ka garaabo, laakiin uu ku gacan sayray, iyadoo arrintan sidoo kale Maxamed Xaaji Ingiriis uu qiraal.
Iyo markhaati ka bixiyey. Haddii la horgeeyo Roble maxkamadda, waxa ay taasi noqon doontaa fadeexadda horleh oo Rooble soo wajahday, islamarkaana waxa uu mudan doonaa in lagu qaado ciqaabta dilka iyo kiiska Ikraan Tahliil iyo cadeymo kale oo muujinaya kiisas dalka ka dhacay oo uu Rooble si toosa ugu lug lahaa. Wararka aanu helin ayaa waxay sheegayaan in lagu wado in maxkamadda ay soo saarto amar deg dega oo lagu soo galo joojinayo Rooble iyo saaxiibadiis. Marka uu xilka si toos ugu wareejiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Rooble wuxuu wajihi doonaa maxkamadda inuu aado, iyadoo arrintaas ay ka shaqeynayaan mas-uuliyiin iyo ehelka ay ka dhasheen dadka lagu la-yahay gacanta xilliga uu ra-iisul wasaare Rooble joogo ee hadda cadeymaha loo helay inuu isagu ku lug lahaa kiiska Ikraan Tahliil, kiiska Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad iyo kiisas kale oo waaweyn ayaa lagu soo oogay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale Rooble ayaa lagu helay inuu qeyb ka ahaa khalalaasihii Muqdisho ka dhacay hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo inuu cadaalada u helo dadka dhibanayaasha ah ee doonaya inay cadaaladda ku kala baxaan, iyadoo dhowaan warar kala duwan oo soo baxay ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda ku maqan wadanka dibaddiisa, marka uu magaalada Muqdisho kusoo laabto kiiskan dib boorka looga jafi doono. Toddobaadyada soo aadan ayaa lagu wadaa in Rooble uu xilka si toosa u tiriyo marka la dhaariyo Xamse Cabdi Barre. Maalinimada Sabtida ee nagu soo foolle ayaa la rajeynaya in Xamse Cabdi Barre la geeyo golaha baarlamaanka, iyadoo codka kalsoonida loo qaadi doono. Haddii codka kalsoonida ee baarlamaanka uu helo Xamse, wuxuu maalinta Axadda la wareegi doonaa xilka ra-iisul wasaaraha. Rooblena si toosa ayuu shacab u noqon doonaa, waxaana xilligaasi fududaan doonta in maxkamaddu ay waaran usoo jarto Rooble lagu geynayo maxkamadda, islamarkaana dib loogu daafurayo kiiska Ikraan Tahliil oo shacabka ay si weyn markaasi uga warsugayaan waxa kasoo bixi doono kiiska gabadhan oo soo shaacbaxay 26-kii Juun 2021, oo haatan sanad laga joogo, ayaa dalka geliyay khalalaasi amni oo aada u baahsan, iyadoona si weyn arrintan ay uga faa'iideysteen siyaasiyiin doonaya inay ku sumcadilaan dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Roble oo isaga laftirkiisu arrintan qayb ka ah haddana ku eedeysan ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn ololaha xoogan uga galay sidii loogu sumcadili lahaa madaxweyne Farmaajo in kiiska Ikraan Tahliil isagoo uu ku lug lahaa. Kiiska gabadhan ayaa sidoo kale noqday boog madow oo Rooble wejiga kaga taalla, iyadoona la rajeynayo in cadaalad ay heli doonto. Ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu eedeeyey inuu hooyada gabadhan lacag ku bixiyey sidii ay warbaahinta uga aflagaadeyn lahayd Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo ku eedeynaysa in kiiskan ay ku lug lahaayeen. Arrinta la xiriirta sida loo maareynayo kiiskan waa mid u taala dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda si weyn looga warsugayaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu noqon doono mid cadaalad loo helo kadib sanad iyo bar muddo ku dhow oo uu baraha bulshada heysay, islamarkaana la isku tuurtuuray. Xaaladaha dalka ka jira ee arrimaha abaaraha, dhaqaale xumada iyo sidoo kale amni darada iyo cadaalad xumada ayaa lagu sugayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu suulin doono, waxaana uu kiiskan gundhig u noqon doonaa in dadka Soomaaliyeed ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladeeda aaminaan. Sheegariyo xogahan qaybta faalada nagu wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.